Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa mar kale iyo Moon Media oo maanta marti ku ah magaalada Nairobi. Waxaan u yeelanay nasiib inaan la kulanno maamulaha shirkadda Minara Homes, Sheekh Cabdiraqiib. Sheekh Cabdiraqiib, kusoo dhawo Moon Media.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Cabdinaasir, waan dhowahay adiga iyo bahda TV-ga ama muxuu ahay Moon Media. Bahda soo dhowaada, kuna soo dhowaada shirkadda anigu aan maamulaheedii mas-uulkeedii ahay, Minara Homes. Kusoo dhowow dalka Kenya, magaalada tan Nairobi.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Maanta waxaan joognaa buildingka Minara Heights ee ku yaala xaafadda Westlands ee magaalada Nairobi, oo uu ka socdo gabagaba, buildingkuna uu ku dhow yahay. Stuudiyaha hadda maanta wax ku duubananana, nasiib wanaag, waa guriga soconaya. Shirkadda Minara Homes oo ka mid ah shirkadaha ugu waaweyn ee Soomaalidu leedahay ee dalka Kenya wax ka dhisa, guryaha dhisa, meeqa mashruuc ayaa hadda halkan ka wadaan?
Su-aal muhiima weeye, Cabdinaasirow. Shirkaddu mashaariic lixaad leh oo waaweyn bay magaalada ta Nairobi ka wadaa. Mashaariicdaasu way kala duwan yihiin. Qaar waa la degan yahay, qaar waa kuwan hadda aan dhex fadhino oo way dhammaanayaan, qaar dhismihii baa ku socda. Ilaa hadda shirkaddu inta ay gacanta ku hayso waa shan mashruuc oo waaweyn. Mashruucan hadda aan dhex fadhino ayaa wuxuu u dhigmaa toddoba mashruuc oo mashaariicda magaalada laga wadaa. Mashaariicda ugu waaweyn ee kambaniyada dalka Kenya ay wadaan, mashruuca ugu weyn weeyaan.
Sidee ugu weyn yahay?
Baaxadda dhulka ku fadhiyo, 1 acre, 1.12 acre uu ku fadhiyaa. Marka dhul ahaan buu ugu weyn yahay. Dhulalka intaa la eg oo kale dhisitaankiisa laguma degdego. Waxaa weeyaan mashaariic waaweyn oo lixaad la weeye. Waa big project, waqti dheerna way qaadanayaan, investment iyo capacity weynna way u baahan yihiin, laguma degdega. Marka kambanigu maadaamuu awooddaa isagu gaadhay oo awooddaa uu leeyahay, laba mashruuc oo sidan oo kale u waaweyn ayuu ka wadaa magaalada ta Nairobi. Mashaariicda kale ee soo dhammaaday, South C mashruuc buu ka dhameeyey, waa la degan yahay. Ragga degan oo kirada ka qaato oo maalinkii waqtigii loogu talagalay loogu dhameeyey oo reer UK ah, walaalkan hadda meesha fadhiya ka mid ah oo maantana soo booqday isaguna. Guryaha ragga degan buu ka mid yahay. Parkland 114 guri baa isagana laga dhameeyey, waa la degan yahay. Eelaboorka agtiisa villooyin baan ka dhammaynay, isaguna villooyinkii waxna waa la degan yahay, waxna dhismaa ku socda. Kan hadda sanadkan dabayaaqadiisa ayuu dhammaanayaa. Ku kale isaguna hadda waa mashruuc xaafadda Kilelesha la yidhahdo ku yaalla, dabaqa lixaad buu marayaa. Marka isugeyn adigu ilaa 580, 575 meelaha apartment wax ku dhow ay shirkaddu magaalada ay ka wadaa Nairobi. Waxayna hamigeedu uu yahay inay Bariga Africa ay dhex gaadho, Soomaalida meelaha ay degto oo kale. Muxuu ahaayey, maalin dhexdeeda safiirku waana marti qaaday, wuu noo yeedhay inaan iyaduna, muxuu ahaayey, meelahay Soomaalidu degto o dhan baahidan aan geyno, meel kasta oo Soomaalidu hoy uga baahan tahay aan tagno. Waa visionkanaga ama targetkanaga weeye inaanu intan keli ku ekaano maaha.
Shirkadiina oo ka mid ah shirkadihii lagu abaalmariyey eventiga ee Somali Kenyan Diaspora Event oo ka qabsoontay Nairobi, maxaa ku mutaysateen abaalmarintaas baad is leedahay?
Cabdinaasirow, su-aal muhiima weeye. Waxaan ku mutaysanay kolley shaqada aan customka u hayno ayay arkeen iyo saan u qabanayno guryaha cabirkii loogu talagalay oo aanan waxba ka bedelin, sida quality-ga een guryaha u dhisnay, customka sidaan u saafgaraynayno. Event weyn baa la qabtay oo shirkadaha waddanka wax ka dhisaa kasoo qeyb galay. Shirkadihii markay kasoo qeyb galeen, marka annagaa naloo yeedho, waxaa nala guddoonsiiyey bilad sharafta, iyadu inaanu customer service biladaasa nala guddoonsiiyey oo safiirka iyo waxaana guddoonsiiyey CEO-ga idaacadda, muxuu ahaye, NTV ama Nation Media oo wada socda.
Buildingkan Minara Heights ee hadda aan joogno muxuu ka kooban yahay? Ma afar afar qolba, ma saddex qolba, ma labo qolba? Cabirkiisu waa see?
Buildingkan hadda aan joogno horta wuxuu ka kooban yahay laba tower. A iyo B buu ka kooban yahay. A magaaladay fiirinaysaa, caasimadda. B na waxay fiirinaysaa forestiga iyo kaynta.
Karura Forest.
Karura Forest. Marka wuxuu ka kooban yahay laba qol oo qolka shaqaalaha wata, saddex qol oo qolka shaqaalaha wata, iyo afar qol oo isna qolka shaqaalaha wata, iyo duplex oo midkan haddaan dhex fadhina isaguna oo iskorsaar ah. Afar qol weeye qolka shaqaalaha, laakiin waa iskorsaar. Waxaa kaloo intaa weheliya guri kaloo bedsitter la yidhahda ama studio oo dadka singleka, waayeelada loogu talagalay ayaa isaguna ka mid ah oo ku jira. Marka qaybahaasoo guriga u kala baxaa, Cabdinaasir.
Qofka raba inuu gurigan oo kale hadda guri ka qaato oo kaleeto, maxay tahay process caynkee ah inuu maro?
Gurigu wuu soo dhismaday. Maadaama waqtigiisu hadda gebageba yahay, meesha uu joogu kala qabsanayaa, lacagta wuxuu hayuu iska bixinayaa, registrationka iyo agreementiga la siinayaa. Inta kalena muddada, muxuu ahaayey, shirkaddu ay siiso oo kooban buu lacagtaa ku bixinaya.
Laakiin hadda mashruucan mashruuc sanado badan soo socda weeye. Hadda sida aan ka arkayay waa gebageba u muuqdaa.
Mashruucu waa mashruuc weyn, waqti buu soo qaatay. Maadaamuu waqti soo qaatay, hadda gebagabadii buu marayaa. Waqtigii hadda clientyadu ay furihiisa heli lahayeen buu ku dhow yahay. Idinku waad aragteen, waad soo dhex marteen, shaqo lixaadlana way ka socotaa. Marka xaaladda uu hadda maraya kula qabsanayaan customerku waxyaabihii ka hadhay.
Qofkii tusaale, qofkii guri idinka gatoo kale hadda gurigan oo kaleeto oo si farshaxan leh aada u design garayseen oo u hagaajiseen, hadduu idinka codsadoo kale qofkii, ma u goglaysaanoo sida gurigan oo kale hadda oo showroomka ugu hagaajiseen oo kale ma ugu hagaajin kartaan?
Maasha Allah. Horta muxuu ahaayey, dee ganacsigu hadda gurigan aad arkaysid oo sidaa u goglan, alaabtiisa Dubay baa laga keenay. Qofaa gatay, macal alaabtiisu ku qaatay. Marka berri hadduu qofku yimaado uu yidhaahdo, "Aniga gurigii waan ku qancay, laakiin sidan in la iigu goglaan rabaa," waa easy, way fududahay. Quotationkan baan u qoraynaa, waxaan leenahay intan ayaa guriga lagu goglay, qiimahan waa kan. Hadduu ku qanciyo waa ku goglaynaa, furahaagoo diyaaraan kuu dhiibaynaa, kaale gurigaaga iska check garee.
Gurigan hadayta markaad itusaysay, qiyaastii 85% waa sold out. Waxaan filayaa 15% baa hartay. Guryaha kale aad ka wadaan Kileleshwa, ma gurigan oo kale, towerkan oo kale ah, muxuu kaga duwan yahay gurigan? Muxuu uga duwan yahay oo kale? Tusaale, qofkii aan tegin gurigaas oo kale, maxaa uga sheegi kartaan?
Guryuhu waa isku design. Gurigan, Cabdinaasir, oo horta sidii markii dhaweyto aan ku tusayay listigiisa, wuu wada gadmay oo maasha Allah waa la gatay, si fiican baa loo gatay. Listiga indhahaad ku aragtay. Waxaa keenay in la gatana locationkiisa iyo meeluhu ku yaalla weeye. Inta badan plotyada markaan raadinayay baa waxaan dooray meelo oo hawo leh oo forest fiirinaysa oo green ah. Meelahaasaan dooray. Marka markaad fiiriso gurigan iyo kan Kileleshwa, labadaba forestigay saaran yihiin. Forestiga waxaan u doorayna guryuhu dee wixii cagaara indhaha qabanay way ka qurux badan yihiin. Marka xagga ka dhisma ahaan iyo quality ahaan iyo tay ahaan isku mid wey labada guri. Ninkii kan arkay kaana wuu arkay. Xoogaa dhismaha unbay kala dambeeyaanoo kanna waa dhammaad, kaana hadda wuxuu marayaa six floor ama waxa loo yaqaano dabaqa lixaad.
Villooyinka haddaan usoo noqono aad ka wadaan Syokimau, villooyinkaasi maxaad ku doorateen villooyin, maadaama awal aada caan ku ahaydeen inaad towerro iyo dabaqyo dhistaan?
Su-aashaas haddaan ka jawaabo, su-aal muhiima weeye. Kolka hore targetkanagu wuxuu ahaa un apartmentiga, maxaa yeele magaalada dhexdeeda plotyada dhulka la gadanayo waa qaali. Marka qofku intuu dhul gato hal guri kama dhisan karo. Oo hadda stateka naga dambeeya, hadda dhabarkaaga gurigan ka muuqda, waddaa noo dhexaysa, waxaa la gadayaa 4 qol iyo fadhi. Dhul bay ku taallaa 75 milyan oo lacagta wadankana.
Oo u dhiganta ilaa 500,000, 550,000 oo dollar u dhiganta ayaa la gadaya halkii guri. Marka dadkii ma awoodaan magaalada dhexdeeda, laakiin waxay awoodaan dhulkii inta dabaq laga dhiso, flat laga dhiso, apartment inuu floorkiisa ka helo way awoodaan. Waxaa hadda ka muhiimsan nin Australia ka yimaaday oo customerka guryahan gataya ayaa gabadhuu awow u yahay baa gurigan gadatay hadda aan dhex fadhino, duplexka. Duplexkana ka weyn gurigaas houseka ah.
Villada.
Villada ah. Villada laakiin wuxuu leeyahay bannaan bannaan iyo waxaan korkaaga ka dhisnayn iyo geedkaaga oo ku xidhan ayuu leeyahay, laakiin ka cabir ahaan kana ka weyn. Markuu ii yimaada marka wuxuu yidhi, maadaamuun deris nahay, masaajidkii supermarketka idinkaan idinla wadaagi doonaa oon idin imaan doonaa. Lacagta uu ku gatayna times three bay ku dhowda, saddex jeer way ku laba jibaarmaysaa. Marka waxaa nagu qasbay, marka dadka qaar baa waxay jecel yihiin guryaha gaagaaban. Sifa baahida macaamiisha ama customerka Minara aan ugu jawaabno ayaan raadinay meel dhulkeeduna raqiis yahay, villadeeduna raqiis tahay, qofkuna uu guriga u xidhan yahay oo airportka agtiisa ah. Taasaa marka nagu kaliftay inaanu dhismahan villooyinka aanu bilowno.
Meeqa ayuu jiraa magaalada dhulkaas?
Taqriiban adigu roughly express wayga markii hadda la fuulo 15 daqiiqo, 17 daqiiqo ayaad soconaysa. Express wayga markaad raacdo, oo express waxaa weeye wadada lacagta lagu raaco weeye oo jam jirin, iyada markaad raacdo 17 minute, 15 minute baad soconaysaa. Dhulkaagana uu kuu go-an yahay, gurigaagana uu kuu go-an yahay.
Qofkii raba inuu kambaniga guri ka gato isaga oo wadanka aan joogin, ma haysaan, ma u fududeyseen qaabkii uu ku heli lahaa, mise waa qofku inuu imaado mar walba hadduu wax iibsanayo?
Runtii horta Soomaalidu waa dad, maasha Allah, dad barakaysan weeye. Waxaa ku badan kalsoonidii is-aaminka. Dad badan oo waxaa jira waddanka aan imaanin laakiin guryo gatay iyo waddanka imaanin. Way aamineen dadkan culimaday soo raaceen, way aamineen. Kadibna lacagahoodii bay soo dirsadeen. Gurigii baa lagu qaarkood guryahoodii bay waa dhaweytay degeen, waa dhaweytay degeen. Nin hadda Jabuuti joogo oon saaxiibanahay oo saddex guri leh weligii ma imaanin. Guryihii waa u dhameeyey. Kii horaan dhameeyey, kiradan bangi ogu shubaa. Kii labaad baan dhameeyey, kiradan bangi ogu shubaa. Kii saddexaad baa hadda u socda.
Marka inaad maqan tahay kaama hor istaagayso inaad guri ku yeelato Nairobi.
Marka inaad maqan tahay kaama hor istaagi kayso. Sharci kaste oo aad, muxuu ahaaye, wadatana waad ku maalgashan kartaa, gurigaagana waad ku qoran kartaa. Weliba waxaa intaa usii dheer oo dadka aan u samaynaa, qofku hadduu rabo markuu yimaado, maadaamuu meesha hanti ku leeyahay, inuu fiisooyinkan ka gaabsado, residency permit buu ku dhufan karaa oo lawyero iyo dad baa ku xidhnaa. Kadibna deganaanshaa loo saaraa.
Isagoo sharcigiisa wata.
Isagoo sharcigiisa wata.
Waa arrin runtii dad badan aan u malaynaya inay ka faa'iidi doonaan. Barnaamijkeenii ganacsiga oo shirkadda Minara Homes maamulaheeda uu marti noogu ahaa, uu nooga warramayay mashaariicda ay shirkaddu waddo, oo idinkaga imaanayay magaalada Nairobi, intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Intaanu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa Moon Media oo idin leh nabadgelyo.